الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Darsigii aan ku magacawnay duruus Ramadaan, xalaqadii 12aad ayaan bilaabaynaa biidn illaahi subxaanahu wa tacaala. Xalaqadii 11aad oo xalaqadan ka horeysay waxaan kaga soo hadalnay waxyaabaha loo yaqaano muftiraat siyaami, soonka waxyaabaha fasahaadiyo. Soonka waxyaabaha fasahaadiyo waxaa ka mid ah alaklu waashurbu, cunidda iyo cabidda camdan. Waxaa ka mid ah aljimaac, galmoodka. Waxaa ka mid ah qofka inuu ismatajiyo, mataga. Waxaa ka mid ah xijaamada, toobinka oo jirka macnaha maqaarka dhiigga laga soo saaro. Xadiiskii nabiga sala allahu alay wasalam, aftara alxaajim walmaxjuum. Xadiiskaas waa xadiis Abu Daawuud ayaa wariyey, Ibnu Khuzayma, Albanina macnaha wuu saxiix yeelay isagana. Waxaa ka mid ah khuruuj damu lxayd iyo damu nifaas ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ahaa qofka inuu macnaha niyeysto niyadii qabla aliftaari, waqt liftaar, iyadoon la gaarin waktiga la afuro, iyadoon la gaarin. Qodobka ugu dambeeyey wuxuu ahaa alridda, nacuudu billahi subxaanahu wa tacala, ilahan ka magan galnay qofka macnaha inuu diintiisii ka baxo, diinta islaamka inuu ka baxo, liqowlihi subxaanahu wa tacaala: lain ashrakta layaxbaطana camaluka. Haddii aad Ilaahay u shariig yeesho, maxay shirkiga, shariig yeelidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa diinka bixid waay. Haddii aad Ilaahay u shariig yeesho, camalkaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waan burinayaa buu ilahi subxaanahu wa tacaala. Marka riddada ayada waa alrujuuc can alislaami ila alkufri, gaalnimo, islaamka inuu ka laabto, gaalnimo aado. Maanta marka xalaqada 12aad waxaan kaga hadlaynaa, intaas hadda aan ka hadalnay waa xalaqadii 11aad, qodobadii aan kaga hadalnay oon soo koobnay. Xalaqada 12aad waxaan kaga hadli doonaa biidn illahi subxaanahu wa tacaala mustaxabaat siyaam, soonka waxyaabaha qofka saa'imka ama soomayo waxyaabaha mustaxabka waa inuu ku dadaalo loo baahan yahay, inuu aad u ilaaliyo loo baahan yahay. Kow waxaa ka mid a suxuurta. Maadaama uu qofkan berri rabo inuu soomo, waa inuu suxuurtaa habeenkii. Nabigana wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. War dad yahow, suxuurta, oo maxaa yeelay suxuurta baraka ku jirto. Suxuurta marka waxay macnaha la cunaa la yidhahdaa walow bijurcati maa'in, wixii aad macnaha bacda waktiga dambe aad isticmaasho, ama canid ha ahaato ama cabid ha ahaato, ayaa loo yaqaano. Ee suxuur macnaha shay kaloo gaar ah ama macnaha dee waa soor bes hala cuno ama bariis bes hala cuno ma ahane. Wixii raashin aad haddaad heshin inaad cunto, haddii aad wax kala weysid biyo cabtid, walow hal xabo timir ba Allah ka dhigay. Marka suxuurta marka raashinka aad cunayso waktiga dambe ayaa loo yaqaana. Marka nabigana uu leeyahy sala allahu alay wasalam: tasaxaruu, war dad yahow suxuurta, maxaa yeelay suxuurta baraka ayaa ku jirto. Xadiiskaas isagana waa xadiis Bukhaari uu soo saaray iyo Muslimba. Waktiga marka suxuurta waa waqtu suxuur min muntasifi alleyli, laga bilaabo habeenka bartamihiisa, ilaa طuluuci alfajri, ilaa waaga uu ka baryo. Macnaha waaga hadduu baryo jaa waa istaagtay. Macnaha waaga hadduu baryo suxuurtii waa istaagtay. Marka waaga beri waa beriga wax yar ka horo.
Iyay ku egtaa marka waktigeeda. Marka waxaa waaye min muntasafi leyli laga bilaabo habeenka bartamihiisa ilaa طuluuci alfajri, ilaa fajriga uu ka soo baxo, waa waqti suxuur, waqti suxuur. Qodobka labaad marka suxuurta marka shay muhiim ah waay, waxay macnaha dee muhiim ku tahay qofkan macnaha saa'imka ah awooddiisa ayay macnaha dee soonkii ay ugu kaalmeynaysaa macnaha. Laakiin haddii uusan waxba cunin, waxaa laga yaabaa inuu aad u kululaado, aad u gaajoodo, uu aad u rafaado. Lidalika nabigu wuxuu leey: tasaxaruu faina fi suxuuri baraka. War dad yahu, suxuurta baraka ayaa ku jirteen. Qodobka labaad suxuurtii ayuu ku saabsan yahay, ta'khiiru suxuuri, suxuurta in dib loo dhigo oo waktiga hadda aan sheegnay laga dhigo. Xadiis Zayd ibnu Thaabit qaala, nabigu wuxuu yihi: tasaxarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahay baan la suxuuranay. Uma qumnaa ila asalaati, salaaddii ayaan aadnay, salaaddii subax wey, salaaddii aan aadnay. Qultu waxaan idhi: kam kaana qadru maa baynahumaa? Salaadda markaad aadeen, salaaddii aad gasheen iyo suxuurtii intee udhexaysay, qadarka udhexeeyey macnaha bayna asalaat wasuxuur, alqadru bayna asalaati wasuxuur intuu ahaa? Wuxuu yidhi: qadra 50 aaya, 50 aayadood, 50 aayadood akhrinteeda. Macnaha waa muddadaas salaada subax iyo suxuurta 50 aayadooda udhexayso. Marka meeshaas waxaa ka fahmaysaa suxuurta waktigeeda laga bilaabo muntasif alleyli ilaa طuluuci alfajri inay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah qodob kale oo qodobka saddexaad ah, afurka in la dedejiyo. Afurka in la dedejiyo markii lagu leeyahay, qoraxdii oo muuqato ama qoraxdii oo banaanka taalo afur laguma dhihin. Meeshaas macnaha khaladaad badan ayaa macnaha dee laga galaa ama lagu galaaba. Waxaa la rabaa adiga macnaha dee suxuurka, macnaha afurka dedeji haddii lagu yidhaahday, waktiga ilaali. Haddana laguma dhihin waktiga ha ilaalino, qoraxda mar haddayba xaggaba aado ay degtaba waa khalaas, ma lagu dhihin. Suxuur macnaha afurka qoraxda markay dhacda hore ka afuraa lagu dhahay. Qoraxda markay dhacdo oo aad tiraa lele qoraxdii way dhacday, hore ka afura, hadda dejin. Macnaha dee dadka iska aqoonta yar ilaa mugdi mugdi uu soo galo ayay macnaha sugaan. Maya, ha yeelin. Qoraxda dhicitaankeeda, qoraxda markay dhacdo khalaas, faqad aftara asaa'im, qofkii soomanaa waa afuray. Marka nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu xadiis Sahl ibnu Sacd radia allahu canhu ana الnabiya sala allahu alay wasalam qaala: laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajaluu lfitra. Kama zuulaan macnaha dadku inay khayr ku dhex sugan yihiin oo ay khayraysan yihiin inta ay macnaha ay dedejinayaan afurka, oo qoraxda markay dhacdaba horey ka afurayaan. Macnaha dee qoraxda mar hadday dhacdo khalaas, waktigii afurkiyaa la joogaa. Waxaa marka qodobkan isagana macnaha waxaa waaye in aad horay u afurto markii qoraxda dhacdaba, aadan dib u dhigin ama aad daadaahin, horay aad ka afurto. Qodobka afaraad, in waxyaabihii lagu afuri lahaa. Maxaa lagu afuraya? Waxaa lagu afurayaa sida wanaagsan timirta qaybta macnaha loo yaqaano rutab. Rutabka haddaad weysid, tamaraad, timir caadi ah. Rutabka macnaha waxaa waye timirta ayadaa noocyo ah. Rutabka kadib markay aad u bislaatana timir. Marka hadduusan rutabaadka haysanin, tamaraatun. Waxaana fiican marka inay witri ahaato, inay witri ahaato, tiro isdheer, saddex, hal, haddii aad rabtidna shan, haddaad rabtid toddoba, adi tiro isdheer inay ahaato. Haddii uu timirtii waayo, rutubaadkii waayo, muxuu samaynayaa? Biyo. Idan marka timirtaa fadli badan, lambarka ku xigana waa biyaha macnaha, lambarka ku xigana Waa biyaha. Ayib, waxaa macnaha xadiiska nabiga sala Allahu alayh wasalam uu ahaa xadiisu Anas, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku afuri jiray rutabaatin qabla an yusalli. Xalaqadii 12aad biidn illahi subxaanahu watacaala ayaa intaas noogu soo gabagabowday. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.